Fadhigani waa saa ka mid ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, islamarkaana ka furmay xafiiska gobolka Awdal oo uu shir gudoominayay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kana soo xadiray 18 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee uu koobsado golaha deegaanka Boorama. Ay waxay xildhibaanadii fadhigaasi saaka xaadirka ku ahaa mooshin ka soo gudbiyeen maayirka Boorama iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Intii aan la gudagelin falanqaynta iyo sidoo kale cod u qaaditaanka mooshinkan ka dhanka maayirka iyo ku-xigeenkiisa, waxaa goobtaasi iscasilaadiisa usoo gudbiyey shir gudoomiyihii fadhigaasi ahna barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax maayir ku-xigeen Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste. Muddo kooban oo laga doodayey doorashada maayirka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa kadib, waxaa cod aqlabiyada xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadiray ay ku meelmariyeen inuu noqdo maayirka cusub ee Boorama Maxamed Xuseen Maydhane Dudub, halka maayir ku-xigeenna ay u doorteen Cumar Ileeye Jimcaale. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay sida ay u dhacday codayntu.
Waxaanay doorteen maayar ay u doorteen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane oo helay 13 xildhibaan, 18-kii xildhibaan ee uu ka midka ahaa ee riday maayarkii hore. Waxa iyaguna isaguna markaasi iscasilaad sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore oo sidii hore inoogu soo bilaabantay aad iyo aad si kalbaxniya iyo maamul wanaag iyo toosina aan qala lahayn halkan uga qayb qaadanayay ka qaybgalka hawshan. Waxaa maayar ku-xigeen loo doortay Cumar Ileeye Jimcaale oo ku guulaystay inuu helo tiradii marka la kala jaray xildhibaankii ugu tirada sarreeyey.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayirka cusub ee magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane Dudub iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka Cumar Ileye Jimcaale.
Marka waxaan ka rajaynaynaa ummadda inay noogu duceeyaan in wixii karaankayga annagu waxbaa ka qarmayna in ay Ilaahay noo fudaydiyo xilka la noo igmaday. Waana mahadsantahay.
Si cadaalada ayaanan hawshooda u maamuli doonaa. Waxaana dadweynaha weydiisanayaa, walaalayaal, xilku wax lagu farxo maa, waa mas-uuliyad culus. Ilaahay baana aayad Qur'aana ku sheegay. Marka waxaan niga codsanayaa, maadaama ay Rabadaan tahay, inuu Ilaahay xilkaa igu asturo oonaad igaga bakhayrin kelmadda. Intaas ducadaas ayaan weydiisanaya dadweynaha degmada.
Fadhigani maanta xilka lagaga qaaday maayirka hore iyo ku-xigeenkiisii magaalada Boorama, islamarkaana lagu doortay maayirka iyo ku-xigeenka cusub, ayaan haba yaraatee aanu ka soo xaadirin maayirka hore magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ay dood xasaasiya ka taagnayd mooshinka ka dhan ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka Boorama, kaasi oo ay si mugle iskula falanqaynayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cidnana la filayo in maalmaha fooda inagu soo haya si rasmiya xilka ay ula wareegaan. Fadhigani xasaasiga saaka ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana galaaftay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii magaaladaasi, ayaa tusaale cad u noqon kara awoodda ay leeyihin xildhibaanada golayaasha deegaanku ee ay ku muquunin karaan maayirka iyo maayir ku-xigeenada degmooyinka dalka, oo muddooyinka ugu dambeeyey cabasho ballaadhan ay ka muujinayeen shacbi weynaha ku dhaqan gobolada dalku, kuwaas oo xilligii lagu guda jiray doorashadii golaha deegaanka safaf dhaadheer u galay sidii ay u dooran lahaayeen dad wax u qabta oo u adeega. Waxaase isweydiinteeda mudan fadhiga kan xiga ee yeeshaan xildhibaanada golayaasha deegaanka dalku maayirka iyo maayir ku-xigeenka uu galaafan doono. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News.